Maxamed Abiib dad laguma midayn kare. Waxa qof lagu mideeyaa shakhsiga waxa weeye qadiyadda aad wadata ka shaqaynaya inaad waxa lagu mideeyaa xitaa ninka waxa weeye adiga ku wata ee hanka weyn leh ee keligii isjecel, ninka adiga kuu saaran oo kale inaad dadka ku midaysa inaad Axmed Ismaaciil Samatar inaad dadka iyo qadiyadiisii iyo xisbigiisii iyo ururkiisii meeshii uu maray inaad ku midaysay hayd. Not nin ka shaqaynaya.
Dee Maxamed Casiib baa seexday inaadeer, Maxamed Casiib baa kicin kari lahay.
Haye sug, wax gadabuursinimo waxa weeye maalayacni oo isaga loogu adeegayaad ka dhawaajinaysaane. Eeg, haddii dad la midaynayo oo dhalinyarta wax lagu midaynayo, ninka hanka sare lahaa ee waxa weeye maanta ururkiisii uu ninka inaadeerkii uu toogtay in lagu mideeyay ahayd. Laakiin kolley waxaa idii arkaa niman kala jecel nimankan meeshan Somaliland ku jirta ee waxa weeye dee horgallada wada een waxaan aan aaminsannahay aan aaminsanayn. Marka qadiyadan aad leedihiin marna waxa weeye waan diidaynaa, marna aad difaacaysaan, warkiina intaad iska caddaysaan. Qolooyinka xisbiyada waxa weye weliba kuwa mucaaradka ayaa ku daba dhuuman jiray. Toos u caddaysta oo mucaaradkaasaan nahay dhaha, way qadiyad gadabuursimo wadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahaada dee aniga igu soo booday. Horta niyow waad mahadsantihiin dhammaantiin. Dee waxaan odhan lahaaba horta kolley xariirada dhameeyey inaad horta waad ku mahadsan tahay, si qurux badan baad u hadashay. Tan habeenkii haddii aan usoo noqdo dee Maxamed Abiibe loo wada hadlayo, haddaan laba qodob ka idhaahdo, anugu ninka keli ahaate ee dhibtii berigii dhoweyd rasaastu inankii Khadar Maxamed loo soo baxay lagu lagu dili jiray dadkii wax lagu yeelay, inankii rasaastu afka kaga dhacday ee nabarka ugu weyni gaadhay faayo guurgal walaal.
Naftii hurow, inaad may maqashaa?
Si fiican naada.
In Abiib xilka waa laga qaadaya hadduu Gadabuursi ku midoobo oon qoryaha qaadanay, ma dembi baa ku jira?
May, taa waan usoo socdaa walaal qaali. Buuri yargar khayr Allah ku siiyo. May hawsha waan saxaya. Ilmaadeerayaalow, horta dee anigu nin Awdal isteedaanahay, waanad igu taqaaneen tuun banaanan u taaganahay inaan qiimkayga iyo sharafta Gadabuursi aan u taagnaado oon welibana u dhinto. Ama dhaha qurbaad joogtaa ama waxaad doontaan dhaha, intaan wax ka geysanaa ka badan faanayga ma aha dee Ilaahay bay agtiisa noo taallaa wixii wanaagan dee sumcaddeeda iyo sharafteeda ku ilaashanano. Iminka waxaasoo xala markaynu soo wada duubno, inankii nabarku gaadhay maalintaa ee afku goostay bahashu, aniga in adeerkay rumaa dhalay, ninkay khaasatan gaar u taabatay baan ahaa. Maxamed Abiibna keligii qalad male maalintaa, wadaadadii masaajidka ku jirayey ku shirayey baa xataa yidhi inanka dambe ee usoo banaanbax lagu arko ha la toogto. Haddaad beentii tahay inaguna hoosta kusoo qoro kaatib beenaalaa tahay dhaha. Haddiiba waxa ka sii dembi xun kuwa ubadkayaga hala laayay yidhi Maxamed Abiib. Dee wuxuuba yidhiba war waxaa soo celiyabay kuwa ka dembiga xun waa wadaadadeennii salaadahayna tujinaya xataa istawi markay nagu yidhahdaan laysku beydhay han isku soo wada xooriyo inankan sumcadda iyo sharafta Gadabuursi ugu soo baxeen. Dee waa la xiniya taabtay imisaa lahaa Britain ka aslaynaa, waan xiniya siibaynaa, waan dilaynaa. Qadiyaddii unbay reerku ka jawaabay ay welina calina ay kasoo qaadeen. Message baa laynoo soo diree ilmaada reer messageka dhallinyartii Gadabuursi inoo soo direen iyo ummaddii kale ku dhex noolayd Gadabuursi keliya aanan odhane ee gobolka ku noolayd message bay inoo soo direene. War messageka ma qaadanaayo, liidkii baad ku wada joogtaane, dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirdigeenna ma difaacnaayo, ma inaga go'an tahay kolba maalinba ka baxa iyoinaan dhaliilin. Waata markaan istawin idhaaba aad isku baydhaane kolba kii u dhaqaaqaya haddaynu dabada kusii dhegno. Hadduu maanta faayo idhaa halkaasaan jabhad ula baxo waan baxay, faayo waa beenaale, waa tub lacag buu ku guranaya iyoinaan odhanine, aynu nidhaano bal ha ka biyo keenaana wakti siiya. Waktigana ma naqaano, bilaa samir baynu wada nahay, waynu iska wada daba qaadanaa, waan isdhaleecaynaa, sireeynaynu keennaa aaladaha inaga ilaaliya waxaasoo aan cirdigeenna iyo dhulkeenna iyo sharafteenna aan difaacano. Waataan anigu u soo qabsadeen u soo galay waxa weeye yaynaan horgalayaal iyo niman shaqaale niman u ah yaynaan ku daba fiilin. Midda kale dembiga inagu badh baynu leenahay, marna yaynaan ka cabaadin, marna yaynaan u cabaadin iyagoo waa laga gardaray yaynaan odhan. Dee nin waloo halkan ku jiraaba ninka ku matala lacag buu u diray.
Markuu ugu yar yahay uu saboorgareeyey markuu soo baxayay. Marka inaga daaya, aniguba kuwa igu matalayay waxaan anu I don't like it. Shakhsiyadayda waxaan doonayaa oo iga lilaahi oo idaacad iga tahay inaynu cirdigeenna iyo sharafteenna aan difaacano. Weyna ahayn maanta sida aynu wada hadlayno u hadli mayno. Hableheennaa jaadka baran, kolba xabashi baa kubsaday baa la odhan, halka aynu barya xabashidayna soo gasha. Waxa diinteennii kaniisadaa laga dhisi in waxaa lagu wada cabi doonaa beertii iyo farsadii waxaasaan anu ka dagaalamaya.
Inadeerow Inadeerow, nimankan Isaaqii ina Abiib way eryayaan. Hadda hadalka hala fahan, way eryayaan. Warabal hadday ninkaa eryayaan, jaaniskaa ma ku xadnaa, ilmaadeerayaal?
Waan ku xadadnaa, waxaan anu ku soo dhaweynaynaa Awdal State inuu calanka isagu ka dhex lulo Boorama magaalo madaxdii.
Haadee.
Ha, saasaan doonaynaa.
Kadibna qoriga nin waliba qoriga qaata dee.
Dee guri walba qori baa yaallaba, hubka waa diyaar.
Haadee.
Ha.
Haadee dee.
Reer beel kasta way hubaysantahay, beelaynu ka soo jeednaa.
Qodobkaa waa in laga faa'iidaystaa, moogta.
Sax. Waa sax inaadeer, qofka igu xiga nasiibku siiye ha qaato anu, laakiin cirdigiina u dagaalamaya sharaftiina.
Haye, meena Wayni wada siiyey, way dhammaatay. Labadaa oday baan haddana ku celini, Shakaal iyo Mustafe dee. Kadibna anu waan ka dhacayaa, moogti. Okay, haade, ilmaadeerayaal, labada oday baan ku celini. Ha qaataan labada oday. Kadibna saasay ku dhammaatay.
Asalaamu calaykum nin walba adeer, waan islaamay.
Adu maxaad ahayd, Jaamaco?
Waxa weeye waar waa ninkii Xasan Weyde, ma garat?
Xasan Weydna waayo dee, Xasan Weydkaasaan garanay.
Waar waad garanaysaa, haddaba indhaa iska tuurnaadha. Faahi, aduu iminka maalmahan dambe xaraabaysna waad u furataa boqolkaaga, ma garat? Malaa stress iyo waxbaa jira niyo, shaqo la'aan baa ka dhacday xaggii.
Mada biisha. Ma lacag baad isiisaa?
Ma garat? Ee laakiinse maya, lacag waa laguu soo diri doonaa, kulley waa laguu soo diraya, ma garat? Waayo ajidaadaada waa lala socdaa. Ee wax weyniyow maanta way dhaaftay wax walba way dhaaftee.
Adu maxaad ka hadashaa? Adu maxaad ka hadashaa? Adu maxaad ka hadashaa?
Anu Awdal State baan ka hadlaa, Awdal State baan ka hadlaa mar walba Awdal State baan ka hadlaa.
Okay, Awdal State. Okay, Awdal State baad ka hadashaa. Awdal State goormay dagaalamaysaa?
Waxay dagaalamaysaa jaanis horta wayna dhaafay, laakiin mid kale inoo soo socda. Jaaniskayna dhaafay waxay ahayd cishadii dhowtole ninkaasi kolkuu boodboodayay inaad jooganay ahayd, innaga iska aasan lahayn, innagaa magta kala qaadan lahayn, deetana saasay ku bilaabi lahayd.
Haye, oo Markaa Awdal State aad ka shaqaysaa waa taa ciyaalkaa aana tale iyo tusaale loo keenayne gobolka ku noole Ilaahay rag weyn naga dhigo.
Way soo socotaa, adigu haddaad ka niyad jabtay.
Adigu Awdal State ma member baad ka tahay mise taageeruun horta?
Waniyo inaadan heedha, malaa waxaa tahay dadkii hore isku dhiibi jiray. Waa nin weligaa hore laiskuma dhiibo, ma garatay? Waxa weeye Awdal State laguu sheegayaa heedha, waxa weeye Awdal State laguu sheegaya waa wax yar oo calool adayg u baahan, ma garatay?
Maanu su'aalun baan ku weydiiyey, ma member baad ka tahay?
Wax weyn maaha moogta.
Ma adu ma member baad ka tahan ku dhahay miya? Awdal State Movement ma member baad ka tahay mise supporter un baad tahay, taageere?
Maya, support baan u ahay, anu member kama ihiye, ma garatay?
Ah, bes haye, iska soco. Dadka qalbada wanaagsan laatay inuu jannaha haye ku soco, qalbi xabxabo haye wad wada dee. Ilaan koox Liverpool oo kale unbaa taageertahay, waa Liverpool oo kale un Awdal State. Hadday badisana waad faraxdaa, haddii laga badiyayna waad xanaaqdaane. Dhamee, haye.
Waartii u dambeysay ee cirkaaga ilaalin lahayd ee habarirtaa iyo ayeedaa iyo abtigaaba ilaalin lahayd, ma garatay? Waxa weyniow wax walbay soo dhaaftay maanta.
Haye.
Ciidanadii yaa indhaindhayn bay wadeen, ma garatay? Kolka maanta jaaniska ciidamadii Itoobiyaankii.
Ciidamadee? Haye.
Taas micid bay ka qarsoon tahay. Kolkaa waxa weeyaan maanta jaaniska inoogu xiga maalintiina magaalada loo soo bannaan baxay waa jaaniska dambe. Waxa weeye ninkanoo xilka laga qaado, ninkaasoo xilka laga qaado, ma garatay? Hadday ku leeyihiin waa wuu caytamay, waar oday tiktoker oo baabullaahi laydhaa baa caayay odayga oo magaalada dhex mushaaxay. Bal waxaa dembi lagaaga dhigay eeg, oday dhan oo tiktokera, ma garatay, oo wuxuu ka yahay adduunyada ayna jirin ayaa maanta magaalada dhex mushaaxaya oo caayay oo hooyadii ku tuntay oo si walba yidhi. Kolkaa waxaasi ayna dembi laynooga dhiginayaane, ninkan waa la doondoonaya. Waxaa yidhi kanaa ka dhawaaqaya, kanaa hadhay, malaha reer kanaa hadhay, habar Carfaan baana malaha la xinyasiibine, kanaa iyagana u hadlee kana xinyasiiba. Waayo Daahir Yaalla waa la soo maray, dadkii kale o dhan waa la soo wada maray. Kolkaa waxa la yidhi malaha ninkan aarsanay, ninkan xinyaha ka siibanaya. Kolkaa waxa weeye maanta jaanis baan haysanaa ninkaasoo xilka laga qaado. Innagu waa inaan buunbuunino ninkaas inuu dembi galay.
Inuu diyaar u yahay maxkamad. Deetana kolkaysaa sameeyaan dadkaasi inaa dagaal caadiya. Kolkaa waan haynaa, ma garatay, waxaan dadka ku kicinno, waayo dadku mooy waxay ka kici doonaane. Waar ugaas baa la taabtay oo dumar baa la taabtay oo wax walbaa la taabto, ma kacaya reer Boorama.
Haddaad eeg fiiri, haddaad Gadabuursiga ku tidhaahda ninkan buunbuuniya xilka ha laga qaado, oo Gadabuursiga dhalinyartiisu ay dhahaan okay, xilka ka qaada, sidee hadda ugu dagaalamayaan? Soo maskaxdooda brainwash kuma dhacayo? Ilaan markaa nimanka dhalinyarta ku dhinaana waa ninkaa xilka ha laga qaado, soo maynu uga soo ma noqonayso uun inay Gadabuursigii kala tegaan, waxbar Cafaan makaay lasii kala haadiyo, waxaan kale sheegaysaan mayna ka fiicnayn midnimada ah inuu ina kala difaaco?
Inaadan waxa weeye xasuusta shacabku waxa weeyaan waa 2 cisho.
Xinan wada tuugaatiin asalaamta jecel.
Ninkii Xabiib Allah u naxariistay la joogtay maanta ayaa xasuusan.
Wallaahi tuugaatiin.
Kolkaa dadka xasuustooda aad bay u gaaban tahay, ma garat? Waxa weeye laakiin innagu inaan ku faa'iidno weeye ninkaasi maanta la ishayo, ay ninkaa ishayaan inaan ku faa'iidno weeye, waan ku khasbannahay taas.